Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Mowduucan maanta rabno inaynu, yani, mowduucan rabno maanta inaan ka hadalno waa mowduuc runtii aada u muhiima, kana duwan mowduucyadii hore uga hadli jiray. Mowduucan wuxuu la xidhiidhaa tradingka. Marka mowduucan qofkii dhegeysta, yani, waxaa laga yaabaa saameyn badan inuu ku yeesho ama inuu wax badan ka bedelo tradingkiisa, oo uusan qofku waxaas hore u ogeyn lana socon waxay yihiin iyo inay saameyn ku leeyihiinba. Mowduucan marka maanta waxaan kusoo qaadanaa saddex qodob. Qodobkooda waxaa la yihahdaa waa xeer loo yaqaano law of attraction, oo aan in yar ka isticmaali doono, weliba intaasoo khuseysa inaga tradingkeena. Sababta ma wada isticmaali karno, waa xeer aad u weyn. Marka intaan ka isticmaalayno waa in inaga tradingkeena inoo khuseysa, oo xeerka meesha doonta aad adeegsan kartaa. Qodobka labaad waxaa weeyaan environmentiga qofku siduu u abuuran karo environmentiga tradingka. Yacni qofku marka uu environmentiga uu, yani, marka uu ku nool yahay saameyn buu ku yeelanaya. Marka si saameyn uu kugu yeesho environmentiga tradingku, waa inaad environment samaysataa. Okay, so marka qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad, systemka suuqa aan ku trade garayno oo istiraatiijiyadda cusub ayaan iyadana dhowr qodob ka taabanaya, maadaama dad badan isoo weydiiyeen, ay dhaheen systemka siduu u shaqeeyaa, win ratekiisu waa imse, waxaas su-aalo badan laga soo weydiiyey dhanka iyo social media. Marka qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa horta marka koowaad environment. Sidee qofka traderka, maadaamuusan haysan wax environmentia, ama laga yaabo xaafadiina keliga inaad trader ka tahay, ama inaad yani bulshada meesha aad ku nooshahay ay ku yaryihiin dadka tradersku, sidee trader environment samaysta u noqon kartaa adigoo aan isdhibin oo gurigaaga jooga? Sidee yacni environment u samaysan kartaa? Okay, qodobkaas waa qodob aada u muhiima. Ogow, wax walba waxay kasoo bilaabmaan environmentiga. Oo qofku meeshuu yaraantiisa kusoo barbaaray, saameyntii badneyd ee uu kala kulmiyey ayaa noloshiisa wax badan ama sanadihii dambe uu nolosha soo, yani, soo noolaaba, isbedelada nolosha ku dhacayeyba waxaa sababayey, yani, waa wixii backgroundkiisa hore uga soo dhacay. Marka environmentiga aad ku nooshahay mar walba iyagaa ku saameynaya, mar walba he environmentgaasa ku saameynaya. So environmentigaaga haddii aanad sixin oo aanad ka taxadirin oo aanad mar walba dhug u lahayn, aanad ka warqabin, so wax badan baa kaa halaabaya. Marka trading wuxuu u baahan yahay environment inaad, yani, isku hareereyso waxaan dad jecel, dad xiiseynaya, si aad xirfaddu jeclaato. Haddii ay kaa noqoto dhibaato ama karah ay kugu tahay markaad suuqa soo gelisid, ama ay kugu tahay lacag same, yacni aysan jirin jacayl mar walba xirfadda aad jeceshahay oo aad waqti u siin karsid. Macnaha maxaad waqti siin kartaa? Waxaad jeceshahay, soo maa? Yani waxaad jeceshahay mar walba waqti siisaa. Marka haddii aanaysan meesha jecel jirin oo aanad waqti siin karin xirfaddii, way adkaanaysaa, moogtahay, suuqa inaad jeclaatid ama inaad si fudud lacag u samaysid. Ama mar walba waxaa imanaya waxyaaba badan emotionka la xidha ama psychological dhinaca waxaa iska saameynaya. Markaa psychological, because environmentigu ma saxna, maadaama saxnay psychologigaguna ma saxmayo. So markaa psychologigaagu waa inuu su u saxmo, waa inaad environment samaysataa. Okay, haddaba sida environment uu samaysan karaa, maadaamaanan haysan environment cid ugu hareereysan waqti xaadirkaas, maadaamaanan haysan dhalinyaro traders oo positive side ah? Waxaa laga yaabaa inta badan dhalinyarada xataa traderska oo adiga environmentkaaga ka mid ah inaysan positive side ahayn. Markaa see u samaysan karaa? Waxaad u samaysan kartaa muuqaalada TikTok aad ka daawatid, muuqaalada YouTube ka daawatid, meel walba social media aad muuqaal ka daawatoba waxaad ka dhiganaysaa forex, yani inaad trading ka daawato. Okay, dadka ka hadlaya positive mind, yani waxaad eegaysaa podcastyada dadka traderada lagu wareysanayo, waxaad daawanaysaa clipada yaryar ee tradingka laga soo duubo ee dadka trade ka guuleysanaya. Yacni noloshaada oo iska dhan waa inaad ku koobtaa waxaas. Okay, dadku inta badan waxaan fahansanayn isagoo tan haya oo tan doonaya inuu boqolaal shaqo isku qabto, isma keenayso. So maskaxdu waxay u baahan tahay, qofku wuxuu u baahan yahay in hal wax maskaxda lagu jeeyo, focus la saaro. So marka waxay u baahan tahay in focus inaad saarto wixii oo aad focus siiso, waqti siiso, isaga ku mashquulsanaato. Marka haddii aanad isagiiba ku mashquulsanayn, de maxaad wax samaysaa? Focuskii baa meesha ka maqan. So focus si aad hesho, waxaa u baahan tahay inaad one thing inaad xoogga saarto. Marka trading keliya waa inaad xoogga saartaa. So haddii aad wax kale xoogga saaraysid oo leedahay tradingka iyo dhismaha ayaan ka shaqaynaya, isma keenayso. Dhismaha xoog u baahan yahay kan. So marka laabi Soomaalida waxay dhahaan laabi laba ula, yani ma keenaysid. So waxa isaga waxaad samaysataa tradingka waxyaaba ku hareeraysan, dad bar, dad uga sii faa'id, yacni waxyaaba badan tradingka isku hareeray. Yani waxyaaba badan waanaad ku hareeraysaa naftaada oo waxaas ay dhammaantood tradingka ku hareeraysan yihiin, laakiin oran waxyaaba kale. Okay, haddii aad waxyaabo kale samaysan karto oo aad, yacni, waxyaabahaas aysan saameyn kugu yeelan, waa meesheeda. Okay, laakiin hadday saameyn kugu yeelanayaan, marka waxaa u baahan tahay inaad tradingka xoogga saarto, focuskiisa iyo waqtigiisa siiso. Haddaysan midaasi dhicin, environmentkaas abuurnaysa way ku adkaan doonto. So marka environmentkaas wuxuu kuu sababayaa inaad tradingkan keliya taa inaad isaga xoogga saarto.
Muuqaalada daawanaysa waa tradingka, waxa ka hadlaysa waa forex, intaad daawanayso asxaabtaada ciddaa ku xidhan tahay, waxaasoo dhan waa forex, okay? So marka waxaa ku fududaanaysaa si fudud inaad tradingkii ula jaanqaado oo noqoto xirfad aad jeceshahay, oo aysan noqon meel aad markaad timaado ama aad ku naxdo ama aad ku farxdo, okay? Aad ku naxdo ama ku farxdo, marka khasaarto aad ku naxdo, markaad yacni timaado trade ku guulaysto aad farxdad cararto, aad magaaladaada gasho, okay? So wixii wax caadi ah kuu noqdaan sida normal lifekeena. Waxyaabo qaar badan baa jira oo normal lifekeena ah, sida waxyaabaha qaarka oo normal lifekeena ah aan la qabsanay. Si aanaan soo kacno, haddii aan shaqo aadayno, kama warwarno shaqada arma aadi kari weyda, laakiin toos baan u dhaqaajina, waa tagnaa. Saasoo kale ku noqoto chartiga markaad soo aadaysid. Siday taa u noqotona environmentgaas aad u baahan tahay, okay? Qodobka labaad, law of attraction. Qodobkan aad buu muhiim yahay. So aniga waxaan anigu sameeyey horta baan marka hore idii sheegi, si aan isu eegno markaa xeerka iyo misqabsanayaan iyo waxaan ugu sameeyey. So haddii waxay khaldan yihiin waa khaldan yihiin, haddii kalena markaa rulekay qabsanaysaa waa okay. Marka qodobka aan anigu sameeyey waxa weeyaan in aan rulekan mar badan adeegsaday. So marar badan aan ka warqabin adeegsaday, markii aan fahmayna inta badan maba adeegsadan, laakiin already waxaan aaminsanahay inaan qodobka hore usoo adeegsaday, yani qodobkana hore usoo adeegsaday, marar badan hore usoo adeegsaday. So marka aan rabo akoon inaan baasiyo challenge-ga, marka hore waxaan qorayaa akoonkaas intii percentageka losska iyo risk wixii oo dhan baan qoranaya, risk management baan qoranaya. Kadib waxaan sameynaya imagination anoo tradekii baasiye iyo tradekan ku baasi lahaa noocu ahaan lahaa, waxaasan sawiranaya. So maxay ka dhiganaysaa? Law attraction waxay soo dhaweynaysaa inaan ku guuleysto si fudud anoon shaqadii qaban, already inaan sii sawirto anoo shaqadii qabtay. Taas waxay fududeynaysaa inaan hadhow shaqadii si fudud ku qabto, because of waad sii sawirtay already. So maskaxdan waxa aan sii sawirtay waxaa lagu push garaynaya mar walba inaan qabto, aan sameeyo. Sababta lagu push garaynaya waxa weeyaan already waxaan yani waxaa la odhanaya maskaxda already waxaan hore u samaysay, hore u samayn jirtay, haddana waa inaad samaysaa. So waxaa sawirtay maad arag dad wax ku dhegay, maxaa sababaya? Already waxaa sawiratay waa inaad samaysaa, okay? Marka waxyaabaha aad sawiranayso waa waxa ugu muhiimsan oo tradingka, inaad si sawirato tradeka adoo ku guuleysanaya, inaad sawirato wixii aad rabtay tradingka adoo ka iibsanaya, adoo tradeka qaabka u baasan lahayd, setupkaa isticmaali lahayd noocuu yahay, waxaasoo dhan waa inaad sii sawirataa. Imaginationkaas wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud hadafkaaga ku gaadho oo ka seexan maysid, okay? Adoo wixii ku guuleysay mar walba sawiro, mar walba sawiro, mar walba sawiro, mar walba sawiro, ku celceli, ku celi. So final waa samaynaysaa marka, okay? Qodobkan waa sawirashada, kaasoo ka dhigaya weli mid positive ah. Wax walba oo aad rabto inaad samayso, marka hore intaad qorto, kadibna sawiro qaabka u dhici lahaayeen. Markaad sawirtana qaabkaad u sawirto isku day inaad u qabato, okay? Qodobkaas waa qodobka, qodobkaas aad buu muhiim yahay. So mawduuca intaas waxaa laga yaabaa inaad ku fahantid, so sharaxa dheeraad uma baahna. Qodobkeena u dambeeya wuxuu noqonayaa sidee yacni systemku siduu u shaqeeya. Systemku wuxuu u shaqeeyaa, yani systemkan waxyaabaha ugu muhiimsan aan maanta idinku sheegi karno systemkan waa waxa uu kaga duwan yahay systemada oo dhan. Kow, SL-ka waxaa dhiganaysaa meel cad oo aan yani hadalka dambeyn oo loo halkaas iyo halkaas la dhigaya, kadibna finish. Qodobka xiga, TP-giisu meel uu cad yahay oo meesha la dhigaya, hadal kama dambeeyo. Marka labadaas buu kaga duwan yahay sistemada kale. Sidoo kale waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah timing, waqtiga tradeka la qaadanayo. Tusaale, labadii trade mi usbuucan qaadanay, maalinkii Isniinta casarkeedii waxaan nidhi tradeka berita waxaan qaadanaynaa 12-ka duhurnimo. Already waxaan ogeyn tradeku 12-ka baxayo. Sidii baana dhacday oo Discord xataa waa soo dhignay, dhalinyarta waa la soo wadaagnay, 12-ka ayuu baxay tradekii, okay? Maalinkii ku xigtay oo ahayd maalinkan Jimcihii waxaan qaadanay USD JPY. Iyada sidoo kale habeenkeeda ayaa sidaan iskareynay online meeshaas laga yaaba haddii ruleska dhiiga samayso ama kaa samayso kaa samayso, final iyana way gaaraysaa meeshaas. So marka all about waxaan ku trade garayna waa wax labadii rule hore aan soo sheegnay la xidhiidha, oo yacni mar walba wax isku wada xidhan oo aan muddo mid ka harsanayn. Marka maanta intaas muuqaalkeenu ku eegay. Wasalaamu calaykum.